Xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, Mursal Maxamed Odowa, iyo xubno kale oo sarsare oo ka mid ah xisbiga Wadani ayaa goor dhaweyd isku casilay magaalada Gabiley, taasoo ay sheegeen inay u digarogteen xisbiga Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah haweeyihii gobolka ee xisbiga Waddani, markaan arkay xisbiga Waddani in qabyaalad iyo furfurnaansho iyo ninjeclaysi uu dhexdooda yaallo, waxaan gartay inaan iska casilo xubintii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga iyo xogeeyihii gobolka. Waxaan ku shaaciyey inaan xaggan iska casilo xubinnimadii iyo xoghaynimadii iyo xubintii golaha dhexe dhammaanteed, inaan iska tirtiro Waddani markaa aan u diga rogto xisbi xaakimka talada haya. Isku casilay waxaa ka mid a xisbigii Waddani oo uu Cabdiraxmaan soo dhaafi lahay, ilmaadeeradii oo ku xeeran dee, oo xisbigiiba Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo maxay ay dhaafi weyday dee qabyaaladba. Weli maan arag, gobolka Gabilena kamay dhicin xisbiga xisbi lagu qaybsamo beel ama reernimo. Weli Jibriil Abokor kumay qabsanin dee saami xisbi, laakiin kuraasida kale xukuumadda daway ku qaybsadaan. Taasina waa nasiib darro saameynaysa xisbiga Waddani. Sababahaasaan iskaga casilay.
Dhalinyarada gobolka Gabiley waxaan leeyahay, xisbiga Waddani wax alle wax danta ugu jirta Somaliland ama dhalinyarada Gabiley ma jirto. Dadweynaha reer Gabileyna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro maanta isagoo ah guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland inuu gobolka Gabiley ugu deeqo 10 biyood, 10 booyadooda biyaa waa mid ayaan darraa. Waxa weeyaan inuu maanta waxaa wax ka badan baan Cabdiraxmaan ka sugayna annagu se, laakiin Cabdiraxmaan sidii aanu ka filanaya sidii u dhow toona wuu noqon waayey. Markaa waxaan odhan lahaa dadweynaha reer Gabiley ee dhalinyarta gobolka Gabiley in ay siday kolkii horeba go'aansadeen ay uga soo baxaan, imagana waxaanay ku soo biiraan xisbiga Kulmiye ayaan ugu bogaadinayaa.
Dhalinyartii gobolka Gabiley ee xisbiga Wadani, aniga iyo xokeeyihii iyo dhalinyartii Gabileyba maanta waxaan iska casilnay xubintaan ka mid ahayn Wadani. Waxaanan maanta barta ka shaacinaynaa inaan Wadani iska casilnay, ummadda reer Somalilandna aanu wuxuu u soo wadaa wayna haynin.
Waxaan halkan maanta ka cadaynaynaa inaanan ka tirsanayn xisbiga Wadani oo aanan ku taageersanahay ka bixidda oo ka soo baxay xogayuu iska casilay. Annaguna aan fikirkaa la qabno. Waxa weeye waxaad ogtahay, marka waxaan annagu cadaynaynaa inaan xisbiga Wadani wax taageera ama wax coda ama wax aanan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.